Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka shaqaynaya inuu kulan iskugu keeno madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo qaboojiyo xiisadda culus ee ka dhalatay tillaabada guracan ee dhulboobka ah ee xukuumadda Addis Ababa ay ku soo damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ee labada dowladood ay ku wada jiraan ayaa sida xogaha Goobjoog ay helayso ay tibaaxayaan waxaa xiriiro uu la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dowladdiisu ay qaaday tallaabo halis ku ah gobolka oo dhan, waxaana guddoomiyaha IGAD labada dhinac uu ugu baaqay inay hoos u dhigaan tillaabooyinka xiisadda uga sii dari karaa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa dhowaan qoraal ay soo saartay waxaa nuqullo ka mid ah laga dheehan karay wadahadallada Jabuuti ay qorsheynayso inay dhex maraan labada dal, walow Itoobiya wax lagala hadlo miiska aysan saarnayn, keliya waddada u furan in xiisadda lagu damiyana ay tahay in ay damaceeda dib u laqdo. Tillaabadan dowladda Jabuuti ay doonayso in lagu wada hadashiyo labada dal, gaar ahaan hoggaankooda, ayaa imaanaysa iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mowqif adag iska taageen damaca riyo maalmeedka ku dhisan ee xukuumadda Addis Ababa iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixi Itoobiya uu u saxiixay. Sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa waqti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabta ugu habboon ee diblomaasiyadeed dhadhansiinaya Abiy Axmed uu sare u qaaday xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowladda Masar oo cadaawad ba'an xilligan ay kala dhexayso Itoobiya, taasi oo horseedi karta in Addis Ababa looga adkaado dagaalka webiga Niil ee Qaahira ay kula jirto. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo haddala hal waddan oo caalamka ah oo ku taageera heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, waxaana dhammaan dowladaha caalamku ay ku cadaadinayaan inuu dib uga gurto heshiiskaas, islamarkaana uu ka joogo faragelinta qaawan ee madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya uu ku sameynayo. Si kastaba, xukuumadda Addis ayaa weli waxay ku madax adeegaysaa inay fuliso heshiiskii Muuse Biixi ugu saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed si ay u goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. 50kii sane ee ugu dambeysay, Itoobiya ayaa riya maalmeedkeedan waday sidii ay ku hirgelin lahayd, waxaana hadda tijaabada koowaad ay ku marsiinaysaa Soomaaliya, walow shacabka iyo dowladdu si isku mid ay uga dareen celiyeen, laguna dhawaaqay in xitaa haddii dagaal ay noqoto la iskaga difaaci doono Itoobiya, maadaama taariikhda fog ee labada dal aysan nabad ku dhisnayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.